Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Marka xigta, waxaad arkayseen dhammaantiin oo baraha iyo miidiyadaba aad ka wada arkayseen marka hore in Sahal Daahir Cigaal oo wiil Madhibaan ah 4-tii bisha Juun 2023, 2023, in gurigiisa lagala baxay oo maaragtay ciidanka booliisku sidii qafaal oo kale ama maaragtay inay ciidanku ku sameeyeen maaragtay qofka isaga ah inay ku xadgudbeen oo la xidhay oo haddana loo gudbiyey maaragtay xabsigii dhexe, iyadoo loo socdo qof kasta inuu ogaado in gurigiisa oo ku yaala maaragtay xaafadda Toonfiiq in laga qaado oo maaragtay booska koowaad ee suuqa maaragtay ku yaala. Dabcan qof kasta oo dhegeysta, nidaamka dowliga ah, modern state systemka, waxaa loo samaystay waxa ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha. Markaad eegto qofka muwaadinka ah inuu ilaaliyo dhaqaalihiisa, inuu koriyo dhaqaalihiisa, inuu maaliyadiisa maaragtay dalka dhaqaalaha u yaala ama maaliyadda u taallaba, teeda dalka taalla iyo ta guurguurtaba in la ilaaliyo. Taa iyada ah saaad u aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan cidda la shaqaynaysaa may fahmin. Anigoo weliba xasuusinaya madaxweynaha, qofka muwaadinka ah in la boobo diinteenna Islaamku ma qabto. Dhanka kale, dastuurka u yaallaa federaalka Soomaaliya ama dastuurkii Soomaaliyeedba ma qabo in qof muwaadin ah xoolihiisa la boobo, iyana ma qabo. Shuruucda caalamka u yaalla ama dunida waxaa lagu ilaalinaya, because modern state systemku, nidaamka dowliga ah, waa ku dhaqanka shuruucda caalamka u yaalla. Ma qabo in maaragtay Sahal Daahir Cigaal in la boobo ma qabaan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo gruubka u shaqaynaya ee tuugta ah inay dib u noqdaan, maaragtay qofka muwaadinka ah maaragtay hantidiisa ay ilaaliyaan, si deg deg ahna loo sii daayo. Haddii aad eegto dhammaan waxa aad ku kacday madaxweyne oo arrintana ah maaragtay Sahal Daahir Cigaal ah, waxa weeye dhinac kasta marka laga eego waxa weeye waa corruption. Dhanka kale markaad ka eegto waxay noqonaysaa maaragtay ku tagrifal awoodeed inaad samaysay, waayo qofka muwaadinka ah inaad ilaaliso ayaad ku dhaaratay. Dabcan qof kasta oo muwaadinan ah waxa weeye in la boobo ama xoolihiisa la dhaco ama guryihiisa la dhaco, dabcan taa iyada ah meel ay ku taallo waxaan u malaynayaa adiga ayaa sheegi doona. Laakiin madaxweynaha waxaan rabaa inuu ogaado qofka la hadlayaa waa Cabdi Cali Daakir. Waxa weeye anigii madaxweynaha waxaan u malaynayaa inaan aqoon isu leenahay dheer. Maaragtay xilligii gabadha Yusur ay ka tagtay bangiga maaragtay dhexe, waxaan ahay ninkii maaragtay loo soo bandhigay inuu central bankiga Soomaaliya inuu qabto xilliga iyada ahayd, anuu bangiga Barclayska markaas ku jiray. Laakiin waktigan xaadirka ah saaad u aragtaan waxaan ku jiraa baanka ugu weyn dunida maaragtay. Madaxweynaha markaas kuma xadgudbayo, madaxweynuhu dhankayga nin fiican wey, laakiin systemka hadda jira, systemkaagu madaxweyne wuxuu ku suntamay maaragtay corruption, wuxuu ku suntamay maaragtay wax kasta oo xumaan ah. Marka waxaan kuu soo jeedinayaa marka hore dadka kugu xayndaaban maaragtay surrounded by idiots, dad maaragtay intelligence maaha, dad wada idiots ah oo waxboobaya oo ummaddii iyo dalkiiba maaragtay geliyey maaragtay dil iyo boob geliyey ayaa kugu xayndaaban madaxweyne. Markaad eegto muddada aad joogtay madaxweyne, beesha caalamka oo dhan waa kaa dayrinaysaa runtii. Dhaqaale laguu ogol yahay caalamka oo dhan markaad eegto ma jiro. Qof Soomaaliya oo ii sheegi karaana ma jiro, waa inuu ogaado. Waayo arrimaha dhaqaalaha markaad eegto dunida oo dhan waxay leedahay musuq maasuq aada u baahsan ayaa madaxweynaha maaragtay mar kastaba uu ku jiraa. Waan arkayay lacagyo yaryar oo laguu sii daayay, 20 million aan arkayay, iyadoo haddana dhanka kale laguu sii daayey 75 million laguu sii daayey. Laakiin xasuusnow madaxweyne, dowladdii adiga kaa horreysay ee Farmaajo waxaa loo sii daynayey 300, 400, 500 oo milyan baa loo sii daynayay. Marka farqiga adiga iyo u dhexeeya Farmaajo waxaa weeye ama dowladdii kaa horreysay taas waay. Dhanka kale markaad eegto madaxweyne, waxa aan qof kasta oo i dhegeysta aan xasuusinaya maaragtay in Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha iyo groupka kale ee Bukhaari iyo ay ka mid yihiin dhammaantood, nidaamka dawliga ah ee caalamka ka jira waxaa loo samaystay waxaa weeye ilaalo guud inuu wadanka ilaaliyo. Dhanka dhaqaalaha markaad eegto, qofka muwaadinka ah waa inuu u ilaaliyo, maaragtay, hantidiisa, dhaqaalihiisa aan lagu, maaragtay, lagu gabood falin, maaragtay, ama aan la boobin. Dhammaanna dastuurkeennu ma qabo in qof muwaadina la boobo. Diinteenna Islaamku ma qabto in qof muwaadina la boobo, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii iyo maalkiisii la boobo. Sharciyada caalamka u yaalla oo dhanna ma qabaan beyond, maaragtay, reasonable doubt. Dabcan waxaan la yaabanahay marka madaxweynaha arrintan iyada ah cidda gelinaysa ama, maaragtay, u shaqaynaysa ama madaxweynuhu uu qeyb ka yahay la sheegayo. Marka hore dhammaan waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan arrintan iyada ah oo la boobayo, maaragtay, Sahal Daahir Cigaal la boobayo oo wiil Madhibaana ah, in qof kasta oo i dhegeysta aan u sheegayo marka hore waa violation human rights, maaragtay, beyond reasonable doubt. Madaxweynuhu waa inuu og yahay nidaamka dowliga ah waa ku dhaqanka shuruucda caalamka u yaala. Dabcan violation aada u weyn baana kaa muuqda, maadaama aad boobayso qof muwaadin ah oo wadankii uu ku dhashay iyo wadankiisiiba, maaragtay, jooga. Wax lala yaabo waxa ah systemka dawliga ah inuu isku bedelay waqtiga xaadirka ah muddo yar gudaheed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku suntamay, maaragtay, dhan kasta ama dhinac kasta oo musuq maasuqa. Beesha caalamku waxay caddaynaysaa inuu madaxweynuhu ku jiro, maaragtay, musuq maasuq nooc kasta oo, maaragtay, jira. Haddaad eegto wiilkan Daahir Sahal Daahir Cigaal, aada eegto sifada lagu soo xidhay ama sifada, maaragtay, ciidan loo soo diray ee haddana xabsigii dhexe loo geeyey, laba qodobba in caalamku ay ogaadaan ama aan u sheegnay. Number one, police corruption baa lagu hayaa Xasan. Number two, waxaa lagu hayaa justice corruption, because waraaqda soo baxday ee lagu xidhayo iyo booliiska loo soo dhiibayba maba ahaba wax, maaragtay, sifo sharci qabto ama sifo sharci, maaragtay, ku soo baxay. Waayo qof muwaadan ah in la boobo oo, maaragtay, haddana la xidho, taa iyada ah waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ceeb weyn, maaragtay, ay soo gaadhayso. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa muddada yar uu joogay dalka waxaa ka dhacaya boobka boob ugu weyn waxaa ka dhacaya oo kale. Madaxweyne, systemka dowliga ah inuu ummadda ilaaliya ahayd, laakiin xasuuq ba'an waa adiga arkayay oo Marka iyo Baraawe iyo ciidankii oo dhan waxaa ku dhacaya xasuuq badan. Dabcan wadanka intaad joogtay oo muddo aada u yar ahayd waxaad ku suntantay, madaxweyne, waxaad ku suntantay boob nooc kasta ama waxa la yidhaahdo, maaragtay, ku tagrifal awoodeed. Dhanka kale waxaad ku, maaragtay, sawrantay ama pictureka weyn aynaga muuqda adiga iyo kooxdaada waxa weeye, madaxweyne, in aad dadkii ama ummaddii aad laynaysaan oo dilaysaan. Marka madaxweynaha waxaan xasuusinayaa wadanka markaad qabatay bangiga dhexe waxaa lagala baxay $9.6 million. Yaa qaatay? Adiga iyo groupka kuu shaqaynaya ayaa bangigii dhexe ee wadanka boobay, waana la arkayay. Wakhtiga xaadirka ah, madaxweyne, kuma oranayo wax kale. Waxaan ku leeyahay caalamka shuruuc baa u yaala, shuruucdaasaa lagu kala baxayaa. Wiilka Madhibaankiina xabsi kuma jiri karo. Waxaan mar kasta aan ku leeyahay caalamka waxaa lagu kala hela adiga iyo groupka kuu shaqaynaya meel kasta waraaqaa laga dhigaya, waxaa laga dhigayaa airportada, waa layni weydiinayaa, caalamkao dhan baa la tusaya, waayo waxaa tihiin niman, maaragtay, maafiya ah. Midda kale, madaxweynaha iyo qof kastoo ay dhegeysta, dowladii Soomaaliya ma ka jirtaa waqtiga xaadirka ah? Is there justice in Muqdisho? Muqdisho ma ka jirtaa waqtiga xaadirka ah cadaalad? Qof kastaan weydiinaya. Haddii wax yar aan xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkiisa, maaragtay, waxaan u sheegayaa we don't have a government hadda. Dowlad ma hayna hadda, waayo dowlad ummadii laynaysa, ummadii baabiinaysa, ummadii dhacaysa ayaanu haynaa. We have mafia system and we have mafia groups. Caalamka oo dhanna way arkaan. Midda kale, madaxweynaha waxaan xasuusinayaa oo Hawiyoo dhan aan u sheegayaa, qolada Daaroodka ah marka ay wadanka Soomaaliya maamulayaan xilli kasta way ilaaliyaan ummadda kale. Waxay ilaaliyaan Dirta, waxay ilaaliyaan Digil iyo Mirif, waxay ilaaliyaan walaalayaal beesha shanaad bay ilaaliyaan. Laakiin hadda markaad eegto dadka la dilaya waa Dir, dadka la dilaya waxaa weeye Digil iyo Mirif.
Dadka la dilaya waxaa weeye beeshii shanaad. Qof kasta oo Hawiye ana waan gaarsiinaya. Xasan iyo maafiyada la shaqaynaysaa waa niman aan diinta Islaamka qabin, waa niman diinta Islaamka ka fog. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa inaad ogaataan inuu yidhi Xasan oo kale ficilkiisa markuu nebigeenu ka hadlayey, qofka hadduu uu been sheego oo ballantii uu ka baxo oo qodobka saddexaadna ee ammaanadii loo dhiibay uu khiyaamo, waa munaafiq khaalisa. Waxayna weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo wiilkaas Daahir Amiin Sahal Daahir Cigaal wuxuu ballan qaaday systemku inuu ilaaliyo. Waxaad ku dhaaratay inaad ummadda Soomaaliyeed aada ilaaliso, dabcan opposite baanad samaysay oo waxaa weeye munaafiq khaalisa ayaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.